Dhacdadii waxay ahayd riig ceel ah oo laga durahayay Gariley, maadaama ay biyo la-aan ka jirtay. Riigga asaga ahaa baa la durahayay. Sidaa ola socotaanba, ceelasha meeshaas lagama ogoleen, siyaabo kala duwan haba u dhacdeen. Maadaama riiggii uu yara bilaabay, xag waxaan helnay in biyihii uusan dhicino, biyo yar oo dhanaan ah. Markaas waxaan amar lagu bixiyey ciidamana la duldhigo ilaa riiggaas uu dabka biyaha uu ka keeno. Cadaawad kalena markaan xogteeda aan helnay oo daw huwan oo ceelkaas biyahaas in laga gaaro diidan.
Waa garta. Marka ceelka in laga qodo riigga deegaankaas Gariley nawaaxigeeda, ma cid baa fasax loogu weydiisanayaa?
Oo diidanba waxaa jirta, sidaad og tahayba, Gariley waa meel gees u jirto, dadka deegaan buu degan yahay. Qaybo siyaasad huwan oo adiga macnaha in meeshaas ceel laga durin ama loo ogoleen ayaa jirtay. Nooc walbaba arrinta riig oo laga qodayna, sida hadda la socotaanba oo biyo ma jiraan la yiri, waxay ahayd waxay maraysaa kaas markii laga saaro labo baa jirtay. Labadaasna lacagaa lagu dulbixiyey, nooc walba ha loo adeegsaday. Kan markaan qorsheyna oon ogaanay baan ciidamo aan ku hareereynay, waa la duray hawshii asiga oo wado baa waxaa dhacday tii ayada ahayd markii meel laga soo galo la waayey in ay Al-Shabaab marka haddana annagoo aan dareemayna in Al-Shabaab xaggiisa haddana ay dhaqaalo la marin doono, oo sababaha hadda raggaa lagu laayay hadda waxaan u dareensanahay waxaa weye waa dhaqaalo lagu bixiyey ceelkaasna kasoo jeedo in la gubo wixii ag joogay, ayakana waa sida ayada ahayd lagu burburiyo.
Waa garta. Marka xaggee bay ahayd meesha dhacdadu ay ka dhacday?
Waxaa weeye tuulada Gariley. Ciidanka asaga ahna wuxuu oga soo baxay meesha la yidhaahdo, maxaa ahayd, Xagar, tuulada la dhihi jiray.
Ciidankaasi marka weerar kusoo qaaday goobta ceelka riigga laga qodayey, ma ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab miyaa mise waa dad kale oo ayagana diidan?
Maya, waa xarakada Al-Shabaab, xarakada Al-Shabaab waaye. Maadaama dadkii deegaan waaye dhanka dadka meesha deegaanka u si aan loo helin informationkoodii, waxaan loo helin riigaasna lagu ataago ee Al-Shabaabna la sameeyey, waa wax la qorsheeyey. Annagu si Al-Shabaabkii wuxuuba noqdaba fadlan lacag ku shub. Marka waxaa laga soo ataagay meel la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo Xagar, tuulo la yidhaahdo. Halkaa ayada ahaabay nimanka ciidanka oo Al-Shabaabka kasoo duulama tageen. Dhiyac garoon bay soo mareen. Marka halkaas uu marayaa gaari usoo socday Gariley oo matoor u waday bay qabteen oo shacab lahaa. Ma mari kartaan Gariley bay dhaheen, oo halkaas iyo waxaad martaan meesha la yidhaahdo Daashimbir, halkaa ka wareega ceel oo halkaa ka gala, si aan loo informationkooda loo helin. Haddii ay soo mari lahaayeen dhankaan Caws Qurun iyo xaggaas oo ciidan kasoo geli lahaa, dadkii deegaanka ahaa iyo bulshadii iyo dadkii meeshii wada degnaabaa horay xogta cadowga waa laga heli lahaa. Sababta keentay in la heli waayo haddana waxa weeye waa dhankaas, halkaasaa laga soo galay, waana dhanaankii laga filinahayay culeyska iyo macnaha in ay baasha siyaasad ay huwan tahay laga filinahayay. Marka taayadaha keentay in raggina lagu laayo, riigaasna lasoo weeraro.
Waa gartay. Dhacdadan falka intaysan dhicin ka hor, ceelka riig qodistiisu ma halkee ayay maraysay?
Phase one markuu qoday, biyo dhanaan u tagay buu yidhi biyaha dhanaanka bay noqdeen. Annagana waa injineerkiisa dhan horey baa mashaxda u hayno, biyahaas dhanaan markii laga sii tago biyo macaan oo dadka ay cabi karaan oo culays yar oo dhanaanka aan ahayn oo la cabi karo, xoolahana cabi karaan, dadkana cabi karaan loo dhacayaa. Marka riigii markii waa midda keenaysa ciidan la duldhigay biyahaas dhanaan markuu marahayuu yidhi bes weeye, waa dhamaatay, waa kuwan biyaha dhanaanka ah lagu bixiyaan u daran. Waa la diiday. Waxaan niri waa in aad u tagtaan biyihii culeys iyo cuslaay oo maxaa ahayd dadka ay cabi karaan, xoolahana ay cabi karaan. Tii ayada ahayd markaasaa samaan oo ciidan loo asaaso oo lagu xiray, taasi phase one saasay ku burburtay, dhaqaalihii u bixin lahaana saas ayada ku burburtay. Dee sida haddaan ana aasayno wax dee nooca halkaas duulaanka meeshuu ka yimid iyo meeshay nimanka soo mareen iyo dadka deegaanka siduu saameyn ugu yeelana xog looga helin, waaba garan kartaa meesha weerarka laga soo qaaday. Sababtoo ah Al-Shabaab way dhooban yihiin halkaa Cawsqurun, Faafaxdhuun, meeshii la yidhaahdo maxay ahayd, Warguduude, aaga tabashada meelahaas kule waa jiraan, way kasoo duuli karaan. Hadday kasoo duuli lahaayeenna.
Bulshadii hadda ceelkaas loo qodahayay ama saameynta meesha deegaan ahaan ugu lahaa baa xogtoodii hore baa laga helayaa, waayo wiilka meesha baacahayo oo waardiyaha ka ah, hooyadii, aabihii, xoolihii, wixii oo dhan baa dhex meeshii jooga oo shacab ah. Horey baa marka xogta laga heli lahaa xaggee laga keenay. Xagar way duulaan uga imaadeen, wixii Gariley soo aadi lahaa oo baabuur ahana way celiyeen, waxay dhaheen halkaas mara, ceel waa kadaa socotay, halka ka mara, xog dambe ma bixin kartaan.
Waa tahay. Marka dhacdadan soo laysma odhan karo waa mid aysan ku qanacsanayn qoladii waday injineeradii iyo gaariyaashii wiishashka, inaysan ku qanacsanayn, isla markaanu khilaaf u dhexeeyo adinka oo dhinaca maamulka aaggaas Gariley ah iyo qolada shirkadda, soo laysma odhan karo?
Ma walaaw, shirkaddu shaqadeeda way iska aastay, laakiin macnaha deegaan ahaan baa meesha loo diro. Waa bahal siyaasadaysan, ma ahan mid maxay ahayd oo shirkadeed, ma ahan mid maxay ahayd hadaf baalkeed, ma ahayn, ma ahan. Waa bahal siyaasadaysan oo dhaqaale lagu bixiyey oo deegaankaas in ceel looga qoda loo diidan yahay.
Waa tahay. Marka guud ahaan dadka ku dhintay waa imisa guud ahaan dhacdadaasi?
Waaw, annaga afar baa nooga shiiday. Shacabki nimankii riiga meesha aqaynahayna lix bay ahaayeen, 10kaas.
Adinku dhanka askarta afar baa ahaydeen?
Aa.
Wax Kenyaan maa jira oo ku dhintay?
Kiyaan ugu sheega waxaa waaye waa nimanka riiga qodahayay oo baalka qashnaa, ma jirin wax kaloo ciidan oo Kenya ma ahan, waa ma jirin.
Injineerada ceelka qodayay imisaa ruux ayaa ka dhimatay?
Nimanka injineerada qodahayay wey, wax Kenyaan leeyahay ma ahan wax ciidan.
Ayaguna imisaa ka dhimatay?
Waa kuwa injineerada.
Haa.
Injineerada total laba Soomaali iyo afar nimankaasi ahay madow.
Haye.
Lixdaasi ahayd. Marka annagu marka sidaa u nalaysana bahal siyaasadaysan bay ahayd oo dhulkaas dulaan lagu yahay, loo diidan yahay in uu biyo ka yimaado loona qodo dadka bulshada ku nool meeshaas aaga.
Gawaarida ay fulinaysay oo wiishashka ah iyo riigga ah ma dhinaca Kenya ayay idinka soo galeen mise dhinaca Soomaaliya ayay ka tageen?
Maya, dhinaca Soomaaliya kama tegin, oo gudaha Kenya halkaasay ka yimaadeen. Bajad oo lasoo qaaday bay ahayd, dhaqaalana xataa lagu bixiyey. Marka dawladdiidaana soo bixiso waa wax ceelal sida ayada loo qodayay. Bajad kasta oo riigo lagu soo qaado oo meeshaas lagu soo laxa la qoda la yidhaahdaba, dhaqaalo ayadoo lagu bixiy xataa Kenya iyo mid saan hadda loo gubay.
Waa gartay. Marka yaa gacan idinka siinayay qodista ceelkaasi riigga ah? Ma dowladda Kenya dhankeeda mas'uuliyiin ka socotay ma mise dhinaca dowladda federaalka? Waayo cidda fan ka bixinaysay?
Annaga dee system sidaad u og tahay maamul goboleed meeshaan waa state state, dowladda dhexa ila soo qaado waxaa noo soo maraysay dowladdanada maamul goboleed bay soo maraysay. Bajetka annaga maamul goboleedkana aan hoos tagna buun ka imana.
Hadda ugu dambeyn xaaladdu waa sidee? Mar haddii dhacdadaas ay dhacday, ceelkii barnaamijkiisa ma halkaasi ku istaagay mise rajo ayaa jirta?
Maya, kuma istaagan, qaalaanteeda waa socdaa koda, waa laga mara dhali doonaa insha Allah, waa laga sii xoog badnaan doonaa tan midda ayada. Xirro weyn bayna samaysay, dadkii kacay dad weyn, annagana waa gudbinay madaxdii, jawaab deg degna waa kasoo bixi doontaa.